Ciidamada milatariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay saddex askari oo la sheegay in deegaanka Goof ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ay ku dileen nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Abshir Diiriye. Saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa xaqiijiyey arrinkan. Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo ka soo jeeda deegaanka ayaa taliska ciidanka ku bogaadiyey soo qabashada askartan. Waxaa kaloo uu hambaliyey salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka uu ka soo jeedo ninka ganacsadaha ee la dilay, oo uu sheegay in ciidamada ay ka dhur sugayeen muddadii ay hawsha ku jireen.
Run ahaantii waxaan ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha qaybta milatariga ee Ceergaabo ama gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka badda, saddexdaa nin oo meeshii noogaba soo horreeyey odayaashayadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii waayeelka ee waxgaradka aha ee cuqaasha ahaa ee Ceergaabo ka yimid ee arrintaa u yimid, iyo odayaashii kale ee ka yimid Taleex iyo Laascaanood oo si afgarad ah meeshaas iyo wakhti fiican siiyey waxay qaban karaan ciidamadu. Waxaa nagu maqaalo ah oo hadda la og yahay markaannu ninkii aasnay kadib in saddexdii nin ee loo tirinayay iyo ninkii amarka bixiyeyba afartoodiiba in la hayo ay ku sugan yihiin jeelka Ceergaabo. Run ahaantii waa wax loogu farxo, waana wax laga filayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxay shacabkiisa inuu ilaaliyo mooyaane inuusan waxba gaadhsiin. Waxaan ka marakacaynaa oo weliba kuwa darafyada jooga, xuduudda joogaa, shacabka inay wax taraan mooyaane waxba ma yeelaan. Marka iyaga iyo madaxdoodaba run ahaantii wax cusub oo uguba ayay ku ahayd inay nin shacaba wax yeelaan. Ha yeeshee tallaabadii la doonaya inay ka qaadaan bay ka qaadeen. Taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidankaasna kama fadhiisan ilaa uu soo qabtay nimankii ku eedaysnaa inay falkaa geysteen. Taliyaha ciidamada qarankuna run ahaantii taleefon kama bixin intii aanu joognay Goof oo waa soo hadlayey. Isaga laftiisa waa ku ammaanaynaa go'aanka uu qaatay iyo suu uga walwalayey shacabka, ninkaa shacabka ahaa ee ganacsadaha ahaa ee ku baxay gacanta ciidamada qaranka.
Siyaasi Cali Baashe Xaaji Maxamuud waxaa kale oo uu hambalyo u diray salaadiin iyo waxgarad uu sheegay in shir ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Taleex.
Waxaa ka socda degmada Laasa Curdan oo ka tirsan gobolka Xaysimo shir nabadeed oo gogasheeda uu dhigay Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, halkaasoo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyin dhex yaalla deegaankaas. Iyada lafteeda waxaan leeyahay waa ku hambalyeynanaa hawsha ay wadaan dadka ka soo jeeda deegaankaasna, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeeni, inay shirkaas waxa ka socda ay ogaadaan, waxay tari karayaanna ay soo taraan ayaan u soo jeedinayaa. Iyagana waxaan leeyahay ha ka daalina. Weligeenba waxaynu ku nabadgalnay ee halkaa ku soo gaadhnay waxay ahayd waayeel iyo odayaal isxilqaama oo isku daya wixii dhibay dhex yaalla beelaha dhexdooda inay dhammeeyaan iyagu.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.